Iyo internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo xaalkiisa uu liito kadib markii ay aqalka Koongareeska u codeeyeen in dacwad lagu soo ogo Donald Trump. Dalka Hindiya waxaa ka socda bannaanbaxyo looga soo horjeedo sharciga dhalashada ee dhowaanta la meelmariyey. Wararkii ciyaaraha oo xalay Barcelona iyo Real Madrid way kala bixi waayeen. Maxaad kala socotaa xaalka magaalada Beledweyne oo fatahaadihii magaaladaasi aafeeyey ay dhibaato badan geysteen?
Dhibaatadan biyaana keenay, guryihii waa ka soo qaxnay. Halkan waxaan u nimid biyo qaxidoodaan ku nimid, haddaana waa joognaa. Wax wax qabtay waa jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, been lama sheego, haba yaraadeene, laakiin dadkii ummaddii afaradii ka badatay, maxaa ku soo gaaraa?
Barnaamijka waxaa soo saartay Faadumo Macalin Abuukar Xaaji Ibraahim, aniguna waxaan hay Cabdirasaaq Catoosh. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Cabdinaasir Saxan Saxo ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid Catoosh. Tobannaan kun oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay.